Fog yahay. Ma rabo inaan maaragtay inaan guriga keenaan rabaa inta yaray xanuunka iyo maaragtay way umushay, ilmihiina wuu ka saqiiray. Xabiibi, dhib ma laha, halkan keen buu igu yidhi. Kolley waa gabadh ilmaheedii intaasoo dhan soo siday, uu ka saqiiray, marka cidlayan dareemin, xaggan keen.
Haya.
Gabadhii walaashii gurigii baan keenay, gurigaygii baan geeyey. Maxaan ku dhahdaa, halkii baan ku hayay. Ma soo booqdo, uma yimaado, ma soo eego, lama soo hadlo. Horta maba soo booqanayo oo waaban oga inuusan gurigayga imanay, laakiinse xataa lama soo hadlo.
Haya.
Adduunka u jeceshay, habeen iyo maalin way ooyeysaa.
Ma ninkiiba jeceshay ku qabi jiray?
Haa.
Haya.
Habeen iyo maalin way ooyeysaa, anna way ka qarinaysaa inay jeceshahay markaa.
Subxaan Allah. Haya.
Adigu waxaa dhacday markii wiiggii uu u dhammaaday, 2 wiig markay joogtay, waxay ku tiri: "Walaa, gurigaygii baan tegayaa, waan fiicanahay, waan idinka tegayaa, waan idinka mahadcelinayaa in maaragtay aad isoo dhaweysay walaal, igana raali noqo, maaragtay Ilaahay baan dambaabin, maaragtay igana raali noqo."
Ninkaas military buu ahaa baan u malanaya. Waxay hablahan guursanaya ninkii walaashii qabay. Acuudu billah. Haya.
Markaan ku yidhi waayahay, waan ku qaadayaa oo aan u soo diyaar garoobay, ee meelaha 50 daqiiqo, saacad ku dhowaad ahayd bay igu tiri: "Walaalo, inaan joogaan rabaa horta ayaama kale. Ninkayga wuu baxay, wuxuu igu yidhi waan baxayaa, aniguna guriga waa igu cidla, inaan yar joogaan doonaya."
Adkaatay.
Talo maxaa soo socda?
Adkaatay. Haddayn dhiiqa cagaha la galnaa. Inaan jooga rabaa bay tiri ba.
Haa.
Haye. Hadday bilaabatay.
Hadday adkaat.
Haye.
Aniga ku iri: "Walaal, dhib ma laha, intaad doontid gurigan waa gurigaaga, intaad doontid baad joogi kartaa." Marka aniga cabsi cabsi baa igaga jirto ayaamahaas, yacni waxaan ku faraxsanahay inuu ninkaygu shaqo uu isagu aado, anigu aan guriga inta badan aan joogo.
Haya.
Deetana waxaa dhacday walaashay maalin maalmaha ka mid ah ayaabaan aniga iyo odaygaygu, odaygayga wuxuu yidhi waan baxanaa 7 casho oo maxaan ku dhahdaa oo fasaxa ayaan haystaa, 7da casho waan baxayaa, waxaynu tegaynaa maaragtay dalxiis yar baynu u baxanaa, ka war xabiibi igu yidhi.
Haya.
Waxaan ku yidhi dee waa saxe, laakiin walaashii baa iyadna joogta ee maaragtay intay joogto ama laga fiican yahay. Wuxuu yidhi hayna raacdo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ugaasa sanbacnimadii bay ku soo laabatay. Adkaatay. Ugaasa ma sanbacad baa mise waa fariid hadda? Odaygeedu baa yidhi dalxiis aan u baxno. Walaasheed bay isdaba wadaa. Aad ogeydeen waxay ku samaysay. Yaa ku soco.
Walaashii baan habeenkii u sheegnay waan baxanaa baan ku nidhi. Odagayguna wuxuu yidhi hayna raacdo walaashaa, maadaama dee aanan keliga kaaga tegi karin, odaygaagina maqan yahay. Waxay tiri aniga may, waan sii joogayaa.
Idii baa idin diidayba.
Haa, ha iga fikirinina, hana iga warwarinina, anigu waan sii joogayaa, waxba ha ka warwarinina, iska baxa. Odaygaygi wuu imanayaa, wuxuu imanayaa dhowr cisho kadib, anaa baxaya.
Haya.
Furihii baan koobi ka soo sameeyey. Salaadii horuu soo kacay. Markuu soo kacay ayaa talaagaduu furay, biyuu kala soo baxay, biyihii buu cabbay. Waxaa igu soo noqday, Cabdiqaadirow, ninkaygii oo sidii hooyadihii aabihii ku dhaleena oo aad u qoslaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa. Haya.
Ninkaygii sidii hooyadihii aabihii ay ku dhaleen oo aad u qoslaya igu soo noqday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Markaasaan ku uri bisinka bisinka bisinka, xabiibi maxaa ku helay? Markaasuu wuu qoslayaa, qosol argagaxle buu qoslayaa aan kala joogsanaynin oo aan kala hadhaynin, dhag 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 dhag, aad moodaysid inuu la suuxi doono siduu u qoslayo.
Acuudu billahi. Maxaad umaanaysaa ninkan maxaa lagu sameeyey? Haya.
Aniga waan soo booday, talo maxaa ku dhacay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Markaa shaydaanka iska naarana halkaa cunaha buu igu dhegay.
Markaan is idhi Haa.
Cunaha. Acuudu ka billah. Haya.
Markaan is idhi naftaa kaa bixi rabta ayaa Rabbi iga sii daayay.
Haya.
Anigi waa naxay, tolo maxaa ku dhacay, tolo maxaa dhacay? Wixii khudrad jikadii baan galay, wixii khudrad jikada taalay anoo isla kala gur, anoo isla bahalkiye. Adigu wuu qoslayaa, is odhan maysa waxbuu kugu samaynayaa, laakiin suu u joogu doonaya inuu cunaha kugu dhego.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday anoo yaaban oo argagaxay oo xaalkii ka yaaban oo maaragtay naxsan oo isla talow dee ma malagaagii baa lagaaga soo dhigi doonaa ninkan.
Oo guriguu sii joogaa weli markaa?
Haa, guriga joogaa. Ayaa waxaan wacay.
Markuu cunaha kugu dhigay maxaa dhacay de kadib? Markuu sii daayey?
Markuu isii dhacday dhulkan ku dhaca. Markaasuu iska qoslay, sariirta iska dul fadhiistay.
Acuudu billah, ninkaa ma la sii joogi lahayn guri? Qofkaas baaritaan mise horta? Haya.
Waxaan boolis haddaad ugu yeedhid irbad bay ku muudayaan oo khalaas noloshiisa waa u dhammaanaysaa.
Kow kow. Haya.
Waxaan wacay nin ay ilmaadeer yihiin oo maaragtay maalinkii meherkayaga ee maaragtay uu aad ula hadhadli jiray, ay mar walba isla hadhadlaan oo wadaada. Ninkii baan la hadlay, ninkii baan ku dhahay walaal soo carar, walaal wuu i dilay, walaal cunuhu igu dhigay, walaal wuu i dili rabaa, walaal ciyaalkiibaa ee maaragtay gudaha igaga jira, aan ka cabsanaya inuu albaabka ku jabiyo, wuu ku jabin karaa. Aduu inankii iyo inan kale isla socdaan baa deg deg noogu yimaaday.
Haya.
Deetana way qaqabteen, intay qaqabteen oo saa u jiifiyeen bay qur'aan ku akhriyeen. Markaasaa wuxuu leeyahay labadan dhood ka badhiga way ekaanayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay maxaad iga eegaysaa, adaa isixray waa anigii igu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Na adaa isixray, warye naagtana idin sixrin, ka carara naagtan, naagtan waa sixiroolad, alla sixiroolada, alla se yeegtaday, alla way isixratay, alla mar alii marka qur'aanka la saaro anigu ay odhanaya.
Adkaatay. Haya.
Waxaa dhacday inankii anigii wuu iga shakiyey.
Haya.
Wuxuu yidhi walaal maxaa dhacay, maxaad samaysay? Masaan ku walaal wallaahi bilaahi bay iga tahay inaanan waxba samayn, waanu jikaduu soo galay, xataa wax alle iyo wuxuu maaragtay jikada ka cabay ama ka cunay xataa waxba lama samayn, cuntaa garan maayo.
Haya.
Wallaahi inaan walaal waxba samayn anigu. Wuxuu yidhi walaal inankan waan kaxaynayaa, maxaan ku idhaahdaa, xaaladiisu way adag tahay.
Haya.
Haye waan ku yidhi waaye kaxee.
Haya.
Waa la kaxeeyey. Cabdiqaadir oo qur'aan baa la saaray, guri baa la geeyey, qur'aan baa maalin kasta la saari jiray. Mar allihii markaan Cabdiqaadir oo albaabka ka istaagu dhaya waa tan, waa tan naagtii sixirtay, waa tan naagtii sixirtay, waa tan naagtii sixirtay.
Haya.
Adigu waxaa dhacday qur'aan baa la saaray. Qur'aankii haddii la saaray waxaa la yidhi ninkan sixir baa haya, halkana waa qurbe, wadankii waa in la geeyaa, waa in maaragtay la soo cilaajiyaa.
Haya.
Waayahay, sidii baa la sameeyey, tigidh baa loo jaray.
Shaashadda 10 daqiiqo noo garaaca. Hal mar noo wada garaaca. Haya.
Haa, tigidh baa loo jaray. Tigidhka haddii loo jaray waxaan idhi ilaaba ilaa waa inaan raacaa ninkayga aan soo ogaada xaaladiisa.
Haya.
Waata la yidhi adiga hadduu ku arko maaragtay marka qur'aanka la saaro, adiga hadduu ku arko yacni waad arkaysaa wuxuu ku hadlayo, markaa adigu iska joog, anaga xaaladiisa soo cilaajinana, waqtina anaa la soo qaadanaya, shaqadii anaa ka fasax qaatay, adiga wixii aan kaaga baahano ayaad noo soo diraysaa oo kharashaada, iska joog markaa.
Haya.
Waa sidaa markuu inankii igu yidhi waxaan ku yidhi waa yahay, hadday saa tahay waa run kharash waa loo baahan yahay, de waayahay ila soo socodsiiya xaaladiisa, kitaab baana idinku maraya walaal inaanan waxan ka dambaynin, wax weyn baa khaldan markaa.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
May maqashay Cabdiqaadir?
Haa.
Waayahay, sidii bay igaga tageen, ima soo wacaan, lambaraday qaateen waan waayey, meelaan ka waco waan waayey, cidii la soo hadasha male. Xaafadii wiilkii kale ee maalintii la socday baan u tagaa, wuxuu yidhahdaa walaal meelaan kala soo hadlo ma hayo, meel ay igala soo hadleena ma jirto, ilamana aysan maaragtay soo hadlin. Adigu anigii baa layga dhacay.
Yaa.
Anigii baaba layga dhacayba.
Ninkaagii waa kula soo hadli laaba.
May, ninkaygii wuu xanuunsanayaaba laakiin inankii kale in adeerkiisu inay la soo hadlo maaha oo xaaladiisu aan maaragtay aan ogaado uu dee maaragtay xataa waa nabad tagnayna.
Haya.
Maalinka waddankiisaa uga degeen baa meel aan kala hadlo WhatsAppki wixiiba waa la bahalkiyeeyey, meel aan kala hadla dhan waan waayey.
Haya.
Anigii inankii kale ma garanaysaa markii la socday aan u yeedhay baan gurigiisa ugu tegay, waxaan kuri walaalow iyo inan iyo gabadhuu qabo, waxaan kuri walaal ninkaygii iyo in adeerkii way israaceen, telefoon dhan igama qabanayaan, WhatsAppkoodii lama qabanayo oo khadka kuma jiraan, lambar ay kala soo hadleen ma jira. May buu ku yidhi, lambar ay kala soo hadleen ma jiro, maalinta halkaa nagaga anba bixin ba aniga igu dambeysay.
Haya.
Anigii dhan waa layga dhacay markaa. Marka waxaan is idhi waxaa la aaminay inaad adiga waxaan oo dhan ka dambeysid, sidaa darteed baa lagaaga qarinayaa ninkaaga.
Haya.
Bes adigu waxaa dhacday cilaajkii baa la geeyey muddo 6 bilooda kadib ayaa waxaan arkay ninkii ay ninkayga ilma adeerka ahaayeen oo meel shaqo intaan ka soo baxay igaga soo horbaxay.
Acuudu billaah, ma ninkii ninkaaga kaxeeye magaalada joogaba?
Haa.
Hayaay hayaay, maxaa soo socda idinla tahay? Yaa. Haya. 6 bilood marka xaafadoodii lama hadlin miyaa ninkaaga?
Ninkii baan arkay. Cid telefoon iga qabanaysa iyo cid ila hadlaysa iyo cid maaragtay telefoon, dadka qaarna way bedesheen, qaarna igama qabanayaan, qaar baloog baan kaga jiraa, qaar iima yacni wax ila hadlaya ma jiro.
Haya.
Ninka baa iga soo horbaxay, markaasaan kuri salaamu calaykum. Calaykum assalaam, walaal maxaad iila hadli weyday, maxaa kugu dhacay? Markaasuu walaal meel baan ku degdegsanahay, insha Allah mar kalaan wada hadli doonaayo. Huf wuu i dhaafay anoo arkaya.
Haya.
Waan dabagalay aniguna.
Haya.
Gaadhigayga waan ka haystay, waan dabagala gurigiisii iyo meeshuu istaagay baan arkay, adareyskiisii baan halkaa ka arkay, balooga uu ka deganaa. Bes waa iska soo baxay, waa iska soo noqday.
Haya.
Markaan iska soo noqday gurigeygaan iska imaaday, habeenkii dhan waa fikarayay markaa.
Haya.
Waxaan ka fikir, waan dareensanahay wax kasta inaan maaragtay aniga la iga shakisan yahay, ee halkii aan wax ka bilaabi lahaa aan ku xaqiijin lahaa baan markaa ka fikirayaa.
Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe waqti aan is leeyahay shaqadii ku maqan yahay, shaqadii baan ka soo fasax qaatay, 7 cashaan soo fasax qaatay. Toddobada casho waxaan is idhi ka jibakay ninkaas adduunka halkuu kaga nool yahay.
Yaa.
7 cashaan shaqadii ka soo fasax qaatay, toddobada casho baan is idhi ka jibakay ninkaagi halkuu adduunka kaga nool yahay, halka xaaladiisa ku dambaysay.
Haya.
Waxaan u tegey gurigii baan tegey ninka aan soo de maalintaan soo dabagelayay. Gurigii baan tegey, magaciisii baan ka egeegay jalaska, magaciisii baan ku dhuftay, waa la iga furay, gabadhiisii baan u tegey.
Haya.
Salaamu calaykum.
Haya.
Calaykum asalaam, hebel hebel gurigiisa soo maaha walaalo, soo gudub. Waan soo gudbay, gabadhii baan la hadlay, walaal baan ku idhi aniga ninkaagu waa seedigay, yacni waa dumaashigay, ninka caynkaa iyo caynkaasi xanuustay baan xaaskiisii baan ahay, walaal ninkaygii waa layga qariyey, dhibkaasaa jira, walaal waxaan rabaa inaad i caawiso.
Haya.
Waayahay, gabadhii waxaan ku walaal waa mahadsan tahay, ilaahay dartii baad igu aamintay, aad baad u mahadsan tahay. Waa iskaga imaaday. Lambarkii gabadhii walaashii baan wacay, waxaan ku iri salaamu calaykum. Calaykum assalaam, walaal ii waraseeta, ma fiican tahay, khayr. Walaal inan waxaan ahay ay meel ka wada shaqayn jireen hebel, waxaan u baahanahay hebel wuu xanuustay baa maqlay, intaasoo dhan buu wadanka ka maqan yahay, xaaladiisa walaal ka waran.
Haya.
Waxay tiri walaal wuu fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay, halkanuu imika joogaa, Wadankii hooyadiiba, aniga hooyadii baa u diiday oo maaragtay waa walaalkay, hooyadii baa u diiday, gabadh baa loo guuriyey, halkanuu joogaa, wuu degan yahay hadeer, wuuna fiican yahay, wuuna ladan yahay.
Haa.
Walle maasha Allah, waa loo guuriyey, haa. Haye walaal.
Ma ninkayga loo guuriyey?
Haa, waa loo guuriyey hadeer, wuu ladnaaday, wuu fiican yahayo, waa loo guuriyey, halkanuu degan yahay.
Carruurtiisina lama soo hadlo.
Lama soo hadlo.
Haa.
Reerka ninka iyo waxaba adigu waxba yaanan horta kuu hor dhicine. Waxaa dhacday markaa waxaa dhacday inaan gabadh yareed marmar weydiiyo, inaan la xidhiidho, inaan gabadhii kale aan ku irahdo bal xaaladda meesha ka jirtay. Waxaa la ninkii waa loo guuriyey, xaafadda wacdu odaygaagu maaragtay naadirkii uu yahay, xaafadda adigu si fiican baa laguu wareysanaya, adu wareysan kartaa, bal xaaladdaa soo ogow.
Haa.
Gabadhii waxay igu tiri waxaa la yidhi naagtiisa ayaa fashay, magaaladan hadduu ku noqdo wuu xanuunsanayaa oo wuu waalanayaa, sidii hore u noqonayaa. Markaa waxaad halkana naag loogu guuriyey, waana run arrintaasi, wuuna degan yahay ninkii, wuuna fiican yahay.
Ninkaasi ma ku saxsan yahay inuu gabadh kala guursado? Hablow, ninkaasi ma ku saxsan yahay inuu gabadh kala guursado? Haya.
Waxaan idhi waayahay, xaafadooda iyo magaalada halkay ka degan yihiin iyo waxyaalahaasoo dhan bay gabadhii ii sheegtay. Halkanaan hafka idhi, tigir baan goostay, waan tegi aniga labadii caruura.
Dadka haas Dadka haa soo qoraya ma waalan yihiin? Haa, maxay tahay? Carruurtiisi buu ilaabay be, carruurtiisi baa lama soo hadlabe. Ware dadkana waa waalan yihiin show. Carruurtiisi nin kala soo hadli waaye. Haya. Maxaa waa la daweeyey soo maha? Waa gartay.
Tigir baan goostay, wadankii baan ka tegey, xaafadihii la ii tilmaamay baan tegey. Reer hebel hebel ma taqaannaa? Reer hebel hebel ma taqaannaa? Reer hebel hebel ma taqaannaa? Adigu saa u raad raadinaya waa hela.
Haya.
Albaabkaasaan uga galay.
Haya.
Isaga oo waxaan u tegey fadhiga fadhiya oo wiil yaroo kurayana ag fadhiyo oo maxaan ku dhahay TV daawanaya oo remote saa gacanta ugu haya.
Haya.
Waan u galay, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, ma fiicantay, sidee tahay, khayr? Waa ka markaan saa uu ii arkay buu istaagay markaa.
Haya.
Markaan arkay anigu waan ooyey. Markuu istaagayna habbaan siiyey, saasaan ugu dhegay markaa.
Waad oyday, habbaad siisay.
Haa.
Ninkii kula soo hadli waayey intaasoo sano.
Haa.
Acuuduka billaah. Haya. Haye.
Deetana markaan aan hab siiyey baan ku idhi maxaa kugu dhacay, sidee tahay, xaaladaada ka waran, xaaladaadu iyada aysan fiicnayn ayaa layga kaa soo kaxeeyey, intaasoo dhan baan ku soo raa. Igu yidhi ima soo raadinin, telefoonkayga waan haystaa, wax kasta waan haystaa, aniga maaragtay telefoonadaadii waxaagi dhan waan garan waayey, waan iloobay oo wuu iga baxay, telefoonkii waa la iga bedelay, maxaa iisoo raadin weyday, maxaa saasoo dhan maaragtay. Waxaan is markaad aragtay inay soo markaan arkay inaad soo raadin weyday, waxaan is wixii la sheegayo dhan waa run.
Haya.
Waxaan ku idhi ma waxaad aaminsan tahay anigu inaan ku sixray, miyaad aaminsan tahay?
Mm.
Maxaad noloshiina ka xasuusataa?
Haya.
Waxaan xasuustaa inaynu seexanay intaynu dalxiis ka nimi.
Haya.
Waxaan ku idhi aniga may aaminsan tahay yacni inaan anigu sixir kuugu sameeyey, mise waxaad aaminsan tahay in qadar kale ay meel kale nagaga timi?
Haya.
Aniga haddeer buu igu yidhi ayaan waxyaalaha qaar aaminay, laakiin hadda markaad iga maqnayd waxaan aaminay adigu inaad waxaan oo dhan ka dambeysay. Waxaana la iga dhaadhiciyey gabadhii ku sixirtay haddaad aragto hadalladaasaad lahayd, gabadhii ku sixirtay haddaad aragto waad xanuunsanaysaa. Mana xanuunsan, waxna ma noqon, waan caafimaad qabaa.
Laakiinse waad ila soo hadli weyday, waad ila soo xiriiri weyday. Muddo ayaan waxaan ku jiray 3 bilood oo cilaaj. Cilaajka dad kale unbaa igu imanayay. Telefoonkayga weligay maad soo wicin. Adigu wuu calacalay, wuu iska ooyay isaguna.
Haya.
Anagoo halkii isku calaacalana waxaa soo gashay gabadhuu qabay.
Haya.
Gabadhuu qabay hadday soo gashay maaragtay oo ayay maaragtay aragtay xaaladdu sida ay tahay anagoo isla hadlana. Marka anigu danka ma lihi gabadhan iyo waxan. Sheekadeydii waan watay, isagu sidii buu ila sheekaystay, waan iska wada fadhiisanay. Maaragtay inantiisi yareed buu gartay. Inantii yareed kale uu maaragtay anigu aan dhalay waa adeerka u ahaa buu u yeeray, laabtuu geliyey. Waxaan ku waan iska wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi gabadhan waa xaaskaygii, inanta yarna waa inantaydii, inanta yaree kalena adeer baan u ahay. Markaa wakaa sidaa ula soco. Waanad og tahay inaan anigu xaas lahaa markastana maaragtay xaaladayda waad la socotay. Haa bay ku tiri. Gabadhii telefoon bay dirtay, hooyadii iyo walaalihiiba u yeedha.
Haya.
Cabdiqaadir inta isaga markii sana looku yimi, inta anagoo shaah iyo wax cabcaabina, ciyaalkuna sharaab iyo wax cabayaan oo halkii fadhino, inta hooyadii, ilmaadeeradii wiilala, kuwa walaalihiisa, kuwa gabdha ah oo ciida ka badan. Cabdiqaadirow, inta la iqabtayba horta la i tumay aniga.
Yaa.
Gawdaa la iga saaray. Reerkii gacan nebi nin doono baa la igaga dhigay.
Ma lagu dilay?
Haa.
Waaban yaabanaaba guri gabdheed baa iska gashay. Maxaa ku geeyay adiga? Ha lagu garaaco. Ilaah baa idinku dhaari maa lagu saxsan in la garaaco ogaaso. Gabadha guriga lagula qabo maxaa kuu geeyay marka hore? Haya.
Gawda inta layga saaray ayaa la ii diiday meel meel muuqata waa la ii diiday jirkayga, meel kasta way iga garaaceen, rag leh oo dumar leh oo cid kasta leh, sixiroolad yahay, tuuga yahay, xaasidad yahay, sixirka badan leh. Alla walaal, anigu waxba ma sixirin, alla Ilaahay ka baqa, alla ha i dilinina, alla sidaa iga daaya. Cabdiqaadir, siday ii garaacayeen bay banaanka sare, isagana qol bay ku soo xidheen.
Haya.
Eeg eeg, wuu qaylinayaa.
Reerkaasi reerkaasi ma ku saxsan yihiin inay ugaasa dilaan? Ma ku saxsan yihiin? Yes or no? Haya. Isagana wuu ku daawanaya markaa.
Maya, qol baa inta lagu soo xidhay baa wuxuu leeyahay xaaskayga ha dilinina. Eega sixir kale u waday, berri baa cilaashiisna lagu celinayaa, ha maqlinina. Waxaa laga soo qaaday wax waalan.
Haya.
Waxaa dhacday markaa anigii waa iska soo baxay, taxi baa iska soo karaystay, hoteel baan iska tegey. Hoteelkii markaan tegey meel walba way busbuusan tahay, meel kasta waxaad moodaa maaragtay in layla dhacay inta lay qaawiyey jirkayga wuxuu noqday bar madow iyo bar cas iyo bar cad.
May ku qaawiyeen?
Mayana, jirka nabarada laygala dhacay markaan dharka iska bixiyo wuxuu noqday bar cas iyo bar madow iyo bar cad buu noqday. Noocba nooc buu jirkaygu noqday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maskiin wallah. Hablaha in la dilo maaha. Ma hablaha weligeen dumar hablaha dilina ragow hablaha lama dilo. Ceeb wey gabadh weligaa gacan ha u qaadin. Gacantan waxaa loogu talagalay in lagu salaaxo, in lagu dhirbaaxo looguma talagelin. Iyagu timaha is jiijidaan dumar idinku islaaya, laakiin nin raga inuu gabadh dilo maaha. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa hoteelkii baan iska tegey. Reerkayagii bay la hadleen. Reerkayga hadday la hadleen baa la yidhi kaaliga gabadhiina naga qabsada.
Haya.
Reerkayagii baa lala hadlay. Walaalaha iyo kuwa ilmaadeeradaya baa yimi. Waxa lagu reerka maxaad ka rabtaa?
Mhm.
Walaal, ninkan waa ninkaygii, ma xanuunsanayo, balaayana ma qabo, uu ladan yahay. Reerkana way dileen, wax la igu dilayna garan maayo, sababta waxaan oo dhan ku dhaceena garan maayo, bal ha la ii weydiiyo.
Haya.
Waa laydin dhex gelayaa baa la yidhi, fadhiista.
Haya.
Aan yaroo dhalatay bay dhaheen anaga gabadhaa ugaaso warqadeedii waan u wadnaa. Waa ta koobaad.
Warqadeedu waan wadnaa.
Haa.
Waa kow.
Ilmaha yagina waanu rabnaa.
Yaa.
Ilmaha yagina waanu rabnaa.
Ilmihii baa laga sii qaadayaa. Waa labo.
Haa.
Subxaan Allah.
Gabadhiinana naga ceshta, haddii naga ceshana magteeda ayaanu bixinanaa.
Haya.
Reerkayga way soo xanaaqeen, maadarada iyo walaalahay way soo xanaaqeen. Inantii yar baa inta qasab lagaga qaaday reerkii loo geeyey, warqadna waa la ii keenay.
Ilmihii baa laga qaaday.
Haa, qasab inta layga qaaday oo aniga dilin reerkayga igu sii diray bay inantii yareed iga qaadeen, reerkii bay u geeyeen.
Haya.
Waxaan ku idhi inankiina dib ugu iman maayo, wax alliya waxaan maaragtay magaciisa layga maqli maayo, laakiin inantayda yar iska kaysiiya, anaa intaa soo leekaysiistay, anaa watay, waan idinkala tegayaa, noloshiina dambe ku soo laaban maayo, laakiin ilmahayga yar iska kaysiiya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. In ilmaha lagaa qaato waa qalad weyn. Hablaha weligii lagama qaato carruurta. Saas xaq maaha. Haya.
Reerkayga waxaa laygu yidhi adaaba cilaaj u baahan. Inta cilaaj lay geeyey oo la i dilay oo la i tumay ayaa laygu xidhay bildan cilaaj.
Haya.
Anaan waxba i hayn oo waxba isbedelayn oo inta qur'aan aroortii laygu akhriyaa oo silsilad la igu xiray sidii wax waalan oo laygu yidhi ninkaa iyo reerkaas dayn maysid, waa in lagu cilaajiya, adaaba cilaaj u baahanba.
Haya.
Anigii nolosha baa igu adkaatay. Waxaan idhi adigu maalintii cilaajka bil iisoo dhammaatay, waxaan ku idhi ninkaa iyo ilmihiisa yar waan deynayaa, farahan ka qaadayaa, noloshayda aan wato, isii daaya oo noloshan iga daaya.
Haya.
Gurigaa la ii keenay, waxaa la igu yidhi faraha kala bax reerkaas, sixirkaas iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, gabadhiinana sixirtay bay dhaheen, sixirkii waa laga soo helay gurigiisa, gurigaas ayuuna u yaalaa meesha Yurub ee guriga Yurub buu u yaalaa baa la yidhi. Talaagad buuna wax kala soo baxay uu cunay, waana wax la cabsiiyey. Ninkaas afaarihiisa ka bax, waadna ceebaysay, adduunka nin baa buuxa, reerka sidaa adna kuu ceebaystay, adiguna aad hadda doonto aad sidaa samaysay, ilmihiisa iyo reerka iyo ninka kuguma maqli karno. Ka bax.
Haya, bal gabadha gabadhii gafka u geysatay talow sheekada xagga dambe ka soo gelaysa walaashii talow maxaa ku dhici doona? Haya.
Waxaa dhacday aniga noloshii maaragtay sidaan wax ay ahaayeen, sidaan islahaa way noqonaysaa iyo sida igu dhacday laba isla markaa maaha.
Haya.
Reerkayga baan ku idhi waxaan oo dhan waxaan u malaynaya walaashay baa igu samaysay, walaashay intaasoo jeer bay aniga qalad iga gashay. Gurigayga iyadaan kaga tegay, anagoo nabada, anagoo isjecel, anagoo isku faraxsan ma guriga ka baxnay, anagoo isku faraxsan ma ku soo noqonay. Ninkaasi jikada isuu galay, waa run hadday talaagad ba wax kala soo baxay ay dhaheen, laakiin aniga waxaan wax aan ka ogahay amba aan maaragtay ku talagal ay yacni waxaan ka ogahay maba jiraba.
Haya.
Walaashay baa la garaacay markaa.
Mhm.
Walaashii markii la wacay ayaa waxaa lagu yidhi maxaa sidan u samaysay walaasha, maxaa saa ugu samaysay? Waxay tiri anigu ninkeedaba sixirka kuma wadi, iyadaan ku waday.
Yaa.
Anigu iyadaan ku waday, ninkeeda kuma wadin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waaba caddaysatayba.
Way caddaysatay.
Haya.
Waxaan ku iri walaal maanoo ku soo dhaweystay intaasoo jeer, anoo ku soo dhaweystay, adoo silcay, adoo rafaaday, ayaad haddana aniga sidaa ii gashay. Maxaasaa igu gashay? Maxaan kuu sameeyey? Maxaad maaragtay ninkaa miskiinkaa inaan anigu cabay ahayd waa run, oo maanta ninkaas noloshiisii iyo ilmahaygii anigaadna kala fogeysay, ninkaasaad noloshiisii ka fogeysay, ninkayga baad iga fogeysay, ilmahayga baad iga fogeysay, noloshii baad igu silcisay, aniga baa sidii wax waalan cilaaj laygu xidhay, maxaasaa igu gashay? Yaa isgaadhay bay igu tiri weli nafta inaan kaa jaraan ka jecelaha.
Yaa isgaadhay?
Haa.
Acuudu billah. Adi maxaa ku samaysay talow? Hayaa. Haya.
Waa iska aamusay. Hooyihii xaaladii bay ogaadeen. Waxa laygu yidhi walaashaa iyo adigu isku mid baa tihiin, walaashay baa samaysay. Intaa reerka u tagto maxaa oranaysaa? Walaashay baa samaysay, ninkaa iyo ilmihiisa ammaan sii reerkayga haddana.
Haya.
Waxaan ku idhi aniga iyo walaashii, anigu ilmahaan dhalay, walaashay ilmahayga may dhalin. Ee aan u tagno oo xaqiiqada reerka u sheegno.
Mm.
Waa bilaa xaqiiqa, wax aad reerkaa u sheegi kartaa ma jirto. Halkaa haddaad rabti inaad ka baxdo oo meeshaad ka timi ku noqoto iyo qurbahaagii ku noqo, haddii kalena walaahi cilaash baa lagugu celinaya.
Waan fikiray markaa.
Haya.
Waxaan wacay gabadhii yareed, waxaan idhi waan tegayaa, ninkaana farahan ka qaadaya.
Haya.
Wacay markaa Cabdiqaadir oo gabadhii yarayd aan lambarka kale WhatsAppka ka wacay, aan lambarkayga ahayn, aan iskaga dhigay gabadhii meesha kala shaqaynaysay.
Haya.
Aan ku iri salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaalo, waa inantii ma xasuusataa aan ku oran jiray walaalkaa bay meel ka wada shaqeeyaan, aan ku soo weydiiyey xaaladiisa ka waran? Wuu fiican yahay iminka, aad buu u wanaagsan yahay. Walaal ma iigu geyn kartaa? Haa, waan kuugu geyn karaa.
Haya.
Beri gale baan u tegayaa, anaa kuugu geynaya. Waayahay. Way iigu geysay. Waxaan ku yidhi sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan ku baryayaa, waa Ugaaso. Ee lambarkayga wakaa, si gooniya iila soo xidhiidh, inaan kula hadlaan rabaa.
Haya.
Markaasuu yidhi waayahay, waayahay buu igu yidhi.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi. Wuu ila soo xidhiidhay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi si waxaan lagugu samaynayo dhan aniga reerkayga waxay ga dhigan qof waalan, anigu adduunkan kuugu jeclahay. Teeda kale warqadda laguu keenay waa feeg, waxaan ku furay male, dalqad afkayga ka soo baxdayna male, sidaa ula soco.
Haya.
Waxaan ku idhi maxaan samaynaa? Wuxuu igu yidhi waxaan samaynayaa inanta yar cid aniga guri reerkani qof waalan bay i qoreen, ma fahanti?
Mhm.
Waxaan samaynayaa inanta yar waan la soo baxsanayaa, gaadhiya wax inoo diyaari, waynu isla baxsananaa.
Yaa.
Waynu isla baxsananaa.
Haya.
Gaadhiya waxbuu baan soo diyaariyey, wax kastaan soo diyaariyey. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey wuu soo baxay, inantireed buu soo qaaday, waa isla soo baxsanay, orodkii Addis Ababaan ku nimaadnay.
Ninkaas ma Fariid baa? Habluhu way farxayaan marka ninka u hiiliyo mogtiin. Inta kale dhan waa aaminsan yihiin. Yaa. Ma Fariid baa ninkaasi? Waa gartay.
Waa isla soo baxsanay. Way. Waa isla soo baxsanay, Addis Ababaan imaanay, waraaqihiisii, sharcigiisii, wixiisii oo dhan baan maaragtay, safaaraddii baan tagnay, meeshuu ka shaqayn jiray, maaragtay adareyskiisii, wax kasta, adigu warqad uu ku dhoofo ayaa la soo saaray. Maxaan ku idhaahdaa, ilan baasaboor iyo waxaasoo dhan goormaa ugu dambeysay.
Haye, okay, hadduu Fariid yahay FIFA Faarax soo wada qora. FIFA Faarax Soomaali. Faarax Luga Dahab soo qora, Faarax Luga Dahab. Haye.
Warqadii roo ku dhoofiyo waxaas adigu wixii oo dhan baa noo hagaagay, waa soo noqonnay, laakiin gurigaygii hore kumaanu soo noqon maadaama uu sixirku halkaa ka bilaabmay. Waxaan is idhi xanuunsanin, dib ha ugu celinin.
Haye.
Waxaan sameeyey inan baan u tegey, inanaan saaxiib nahay baa u tagnay, isagana wiil baan u geeyey iskaabulo ah, halkaa joog baan idhi. Gurigii xataa alaabtii kama soo qaadan.
Haye.
Guri baan kiraysanay, alaab kalaan dhiganay, alaab kale markaan dhiganay gurigii baan nimaadnay, waan shaqaystay alaabtaydii iyo waxayga waan isku habaystay. Maxaan ku dhahdaa, shaqadii baan bilaabay, isagiina shaqadiisii buu bilaabay, labadayaduba hal mar baan wada shaqaynay. Maxaan ku dhahdaa maanta
Maasha Allah soo qora, maasha Allah. Reerku waa degeen.
maanta aniga ninkaygaasi afar caruuraan isku leenahay, inantiireeda hore iyo saddex dambe, waan wada noolnahay. Gurigiina sidii baan kaga guurnay, dib ugumaanaan soo noqon. Gabadhii walaashay ayadiiba cilaaj gashay. Iyadiibaa ilaa haddeer cilaaj ku xidhxidhan oo xanuunsan oo kolna maskaxdeedu yar dhaqaaqaysa, kolna caadi noqonaysa.
Innaa lillahi.
Anigiyo ninkaygii iyo maxaan ku rahdaa shanteydii carruura, gabadheydii hore iyo afartan isaga u dhalay, waan wada noolnahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sheekadiina halkaasay ku dhammaatay. Khiyaanaduna wax wanaagsan maaha.
Subxaan Allah.
Sixirkuna wax wanaagsan maaha oo maaragtay xataa maaragtay dembiyada waaweyn wuxuu ku jiraa aan maaragtay kabaa'irka aan la dhaafin.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad tiimadkaas.
Nafsigu ma harin ogaada. Okay, sheekooyinku maadaama ay badan yihiin, Faadimo sheeko adag hayso, Shakirana sheeko adag, Cabdicasiisna mid kale, inan kaloo sheekadeeda ku dhacdayna inala wadaagso. Hora Shakiran uga dhiibaya. Shakira ma joogtaa?
Yes, waan joogaa, yes.
Gaariga saasuu sii daa. Shaartu mise maraysaa?
Sheekadan wada caawa waxaa la yidhaahdaa i hor soco ama i daba soco, ha igee soco ahaan gacantana ha qabsan.
Inoo sheegareeya. Tan waxba ma maqashee. Sheertii mise masaan weydiiyey wax kale ii gashay. Dhammaantiin inoo sheegareeya.
Waxay maraysaa 1.7.
1.7 maxaa waaye? 2,900 qofa ku joogtaan.
Kun iyo kun iyo todoba boqol.
Waa codsi. Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Dhammaantiin saa u dhantiin. Toban toban noo sheegareeya sidii caadada ahayd. Shaashadana inoo garaaca. Thank you intiina dirtoba toban toban kuu sheegaraysa. Qumane iyo Muna iyo Nasra iyo gabadh Isxaaq iyo Masis Nuura. Ku soco Shakira. Thank you guys. Sheekooyinkuna waa adagin caawa kafeega soo qaata. Ina mari. Hello. Hello.
Halo, hadda ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Sheekadan idiin wada caawa waxaa la yidhaha i hor soco ama i daba soco, ha igee socon baa la yidhahdaa.
Waan garanaa.
Aniga oo waxaan ahaa gabadh dhalay oday beeldaajiyo ah oo laga jecel yahay xaafadda ama magaalada uu ku sugan yahay, la dhalatay 10 caruur ah, hooyadeed ay tahay shaarshaari, aabaheedna uu yahay sheefalxaara oo xaafadda laga jecel yahay, nin wanaagsan, reer wanaagsan, walaalo wanaagsan baan la dhashay. Anna hawadaasaan marayay.
Waa gartaa.
Anoo sidii ah ayaa waxay igaga dhegtay anigu waxaaban ka helaa bese aan shukaansadaa Faarax qurbo ka yimid.
Imaankaad beeshaa.
Wax ila jooga iyo wax ku sugan Afrika iyo waxaasoo dhan waan ka santaagaa, ninba uma arko.
Haya.
Waxay sidii ahaataba wax ninoo ka yimid qurbihiiba waan waayey. Waxaan fooda la galay 28 sano.
Wax ninoo qurbaha ka yimid baa weyde.
Waan waayey nimanka waddankana midba kama shukaansado.
Haye, hablow, su'aal baan idin weydiinaya. Inamada wadankii jooga iyo kuwa qurbaha kuweebaa fiican? Soo qora. Kuweebaa fiican?
Waxa dhacday anigoo sidaa uun qurbo u raadiyo oo qurbo joogta uun raadiyo meelaha guest houseka iyo laigama waayo qurbo joogta meesha timaado.
Haya.
Haddaan arka nin shidan oo maaragtay waxaan saakan kolowma qurbo joogba igaga dhegtay. Hablihii saaxiibaday waa la wada guursaday, nolol bay samaysteen, gabadh walba faamil qurux badan bay haysataa, aniga basay qurbo igaga dhegtay.
Haya.
Markaan 29 gaadhay aabbahay baa ii yeedhay. Aabba buu igu yidhi, horta qof walba wuxuu Alla siiyuu dhalaa uu guursadaa, laakiin waxaan kula jeclaa inaad intaan noolahay, qofku maruu dhimanaya lama oga, inaad guursato ayaan jeclahay buu yidhi aabba.
Haya.
Markaasaan ku yidhi, aabba, insha Allah waan guursan doonaa.
Haya.
Odaygan dhegba uma dhigee, waxaan ku yidhi danahaygaan iska watay. Markii dambe shaqaan raadsaday, waxaan noqday suxufiyad qolyaha warka laga tijaabiyo. Maalin dambe suxufiyadda xifrad uma lahayn, waxbarashana umaan soo qaadanine. Adigu qabiil ahaan iyo reeqan saxa ahaan dhacdhac ninkii guddoomiyihii idaacadda ayaa laba jeer u qosloon ag marayo. Qolamaatoo isku reer baynu nahayo, abtirso ina hebel hebel, Allah ma suldaanka baa ku dhalay oohayo. Adigu waxaa laygu geeyey meeshii idaacadda, waxaa laygu geeyey qabyaalad ahaan baa laygu geeyey. Laba cishaa warka layga duubay, mar waan qaldaa waa laygu celiyey, laba jeer baan qalday waa laygu celiyey, mikrofoonka lai dhibaa, sidaa sidaa waan qalqaldaa, laakiin marka lagu wato waxba kaama halaabaya weligaa.
Haye.
Waxaan kuri warkaan duubaa waa laygu celiyay shan jeer markaan warka duubo oo qaldamo, marka lixaad wuu ii saxmaa. Sidii baan ku noqday gabadh wariye ah oo caan ah.
Adkaatay. Yaa waay gabadhaas saad umalaysaan gabadh weriye ah oo caan ah.
Ayaan sidaa ku noqday.
Fogaatay sheekada. Waa gartay.
Markaan noqday gabadh wariye oo caana, Ingilishkana aanan aad u aqoonin, laakiin aan yeesta u badiyo iyo exactly true, that's true, exactly. Markaan afaaraha gurax isleen gabadhana waa gabadha mutacalimada maadaamay suxufiya tahay.
Haya.
Sidii iyadoo ah ayaa waxaa yimid nin qurba joog ah oo ka yimid Yurubta. Ninku markuu yimid, ninkan wuxuu igu yidhi markaan isbaranay, nin saaya saasaane qurbahan ku weynaaday, doob isku tuntay baan ahay, abidkay iyo Allahay weligay naag maan shukaansan.
Waa gartay.
Ninka waxa weeye dadkan 42 waa xilligu raggu ugu fiicnaa, 42 jir, maskax iyo aqli wax walba ay u buuxaan.
Haya.
Ninkii bahal shukaansiyaana dhex maray wuxuu igu yidhi, aniga sheeko dheer melihi iyo jacayl iyo filin la jilo, aniga waxaan u baahnay gabadh aan guursan, mustaqbal la samaysto, oon dhoofiyo.
Waa gartaa.
Oon la duulo. Afkiisa markii dhoofitaan ka soo baxaysay aniga jacayl bay update gareeyey.
Haya.
Odaygii waxaan ku yidhi waa yahay, aabbahay baan u sheegay sheeko dheer iyo waxaas, maasha Allah tabaaraka Allah, aabbahay baan reerkii baan baray. Reerkii waa la isbaray, laakiin ilna adeerun buu keensaday, walaalihii iyo faamili dhowdhow ma keenin.
Haya.
Markuu walaalihii keenay ee walaalihii noo yimaadeen, meherkii dhacay, wuu iga raray, wuxuu igeeyey magaaladan ku dhashay, magaalo hal maalin iyo habeen looga soconayuu igeeyey.
Haya.
Guri dhex ka dhis ah oo laba dabaq oo isa saaran ah ayuu dabaqa hoose ii sharaxay, dabaqa korena wuu iska bannaan yahay. Guri aad u qurux badan buu igeeyey, waa anoo keligay oo cidla ah.
Haya.
Magaalada cid kama garan. Asxaabi, shaashadda inoo garaaca, waxaad doontiin la dhaca, ahimid waa inaad garaacdaan.
Shaashadda hal mar haddaad garaacdaanba way isfurfurleyd ee marba qayb baa garaacaysa, taasaa mushkilada.
Haa.
Dhammaantiin hal mar garaaca uun.
Inoo garaaca asxaabe.
10 daqiiqo oo keliya taa haddii 1000 qof aad ku garaacdaan keliya taa. Hal mar 1000 qof ma ku garaacaysaan?
Khayr
Pa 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 pa. Wejiga ii garaaca no.
khayr khayr Allah idin siiyo asxaabay, gacmaha Allah idin barakeeyo. Hal mar ina wada ina shuba, 2500 baatiin, xoogga Allah idin daayo. Waxa dhacay, gurigii buu igeeyey.
Haya.
Gurigu waa guri aad u qurux badan. Ninka wuxuu igu yidhi gurigaasaad degdegaysaa, anigu nin magaaladan ku dhashay baan ahay, waa layga yaqaanaa, mar meeshan doonan mara isma daba socon karno, haddaan qadada iman waay iska cun qadadaada.
Haya.
Gurigani ma wasaqoobayo, ani isagun baa joogna, haddaan maanta nadiifiyo berri ah waa iska nadiif. TV un baan hor fadhiyaa. Ninkani wuu baxaa markuu qoreecdo, maalinna qadada wuu soo doontaa, maalin wuu iska soo daahaa. Telefoon buu iisoo diray, wuxuu igu dhahday maanta waan soo daahay. Ninkani banaanka inuu igeeyo oo intaan israacano uu magaaladii uu igeeyo ee aanan garanahayn wax degan uu idhex wareejiyo wuuba diidayba.
Haya.
Waan yaabanahay, guri cidlaan baan dhex fadhiya. Markii dambe waan iska soo baxay gurigii, ganjeelkii baan xidhay, furahaygii baan qaatay. Reer ganjeelkaan deganay sidaa uga soo horjeeda. Gabadh jardiinka fadhidaan kuri, walaal ma kula hadlaa, ma kula sheekaysan karaa? Haa bay tiri. Gabadhii baa ag fadhiistay, gabadhaa is waraysan, xageed ka timidoo? Walaal waxaan ka imid magaalo hebel. Allah maasha, iyadii baa magaalada ka soo jeedo. Sheeka Soomaali iska dhaqan, dadka wada qaraabo.
Haya.
Waxaan ku xaggan aan degano nin baa i soo guursaday oo ninkaygu ka lahaa magaaladu yuu ku maqan yahay, ma joogo, gurigaan ku cidlooday. Walaal aniga ii imo. Wuuna igala ballamin inaan qof guriga keenin, laakiin gabadha dee gurigeed horteedii baan la fadhiyaaba.
Haya.
Shaah cadaysee noo keentay, gabadhii baan la sheekaystay. Waxaan ka arkay meel muuq dheer qof soo socda, waa isagii. Gurigii baan galay, dabkii baan shawladii baan shida, shaahii baan sii saaray. Waa casar, cadceedu ay liiq dhigtay.
Haya.
Ninkii waxaan ku idhi horta su'aal baan ku weydiiyo.
No, telefoonkaa Shakira kaa xumaaday laakiin codkaaga waxbaa ka khaldan. Codka Shakira waxbaa ku jira soo maaha? Mise anaa moodaya? Ma waxbaa ku jira mise anaa moodaya?
May, waxbaa ka daba sii daba qaylinaya.
Haa, balaaya kaa daba qaylinaysa no.
Sameecadda xagga sameecadda.
Yaa. Telefoon iibsan ugu taag lahaa Shakira.
Haye haddana.
Hadda waa caadi mana ku socon.
Wakaa waa laga daba hadlay walaal, taniyo xalay waan garan waayey waxaas.
De telefoon kale ma soo qaadatid?
Mid kalaan ma TikTok kale?
Ma telefoon labaad ma haysatid?
Dee waan haystaa, seen ugu kala maa lagu kala xidho maanaa garanaya.
De maxaa kii baasulkii bahalkiisa soo ma hayso laga soo galaawna.
Moojiye waan ku soconaya hadda, kolley iska shanqare.
Ku soco waay, dadka dhagaha xidhan iyo anigoo kale way daran tahay, ku soco.
Dadka dhagaha xidhan, okay, sorry, waa aniga waa ka xumahay. Waxaan sameyn garamaysa hadday unbuu shanqarayn, hadda wuxuu u shanqarayan garan waaye. Hadda okay miya asxaabi, ma ku socdaa?
Iska wad, iska wad.
Okay. Marka ninka waxaan ku uhi walaal magaalada inaad soo kala barto, magaalada inaad soo kala barto ood magaalada i geyso maxaad ku diidaa? Guriga waan ku caajisay, gurigan baad igu dhaxaysaa.
Mm.
Speakerkaa ka hadlaysan, speakerkaa iga hadlaysan, been maa wuu iga daba shanqaraya.
Telefoonka kale ku xidh intaa Faadima aan kaa horeysiiyo. Telefoonka kale ku soo xidh.
Hadda okay ma noqdo? Mm-mm.
Mm-mm.
Okay, waay.
Faadima ma joogtaa? Faadima Tamaandho. Tamaandho. Tamaandho inta la sheekeynaya ma joogto miyaa horta?
Weli wuu iga daba hadlaya, sorry.
Waxbaa kaa daba qaylinaya dee.
Bal isagu waxa dhammaan tuwarayaan ku soo noqonaya.
Mhm. Cabdicasiis ma joogtaa? Dee Faadima hadal.
Guursaday ay xanaaqsan tahay oo maseersan tahay.
Waa gartaa.
Waxaan ku soo garaadsaday hooyo markasta qaylisaa oo markasta dee aabba ku buuqaysaa oo intuu gabadh la guursaday aad bay u maseer kululeydoo markasta xaaladaheedu iska kacsan yihiin.
Haya.
Muddo markaan joogay, inantii walaashayda iga weyneyd oo iyana la qabay baa iyana ninkeedii la guursaday.
Haya.
Xaggan waxaa ka kacsan hooyo, xaggana waxaa ka kacsan walaashay. Markaan hooyo eego waxaan idhahdaa way aabbahay uu u sameeyey inuu ula guursaday. Walaashay markaan arkana haddana waxaan is idhahdaa nimankoo dhan malaa waaba sidan, maadaamay sidan hooyaday u qalbi jabsan tahay, walaashayna ay sidan tahay, waxaan go'aansaday inaan anigu Warda Xaashi ninkeeda guursado.
Yaa.
Maadaama hooyaday sidan u qalbi jabsan tahay, walaashayna ay sidan u qalbi jabsan tahay, waxaan go'aansaday inaan anigu ta wax qalbi jabisan noqdo intaan noqon lahaa sida iyagu u qalbi jabsan yihiin mid loo qalbi jabiyo, oo aan guursado Warda Xaashi ninkeeda.
Adkaatay. Adkaatay. Faadima, ma ku saabsantahay go'aankaas inay Warda Xaashi ninkeeda ku doonato? Ku soco. Waa reer walaal.
Deetana muddo markaan meeshii joogay ayaa walaashay ninkii qabay wuxuu yidhi maseertir baan ku siinayaa, maxay baan ku siinayaa, waddankaa kaa rarayaa, Masar baan ku dejinayaa. Markaasay ku tiri waayo gabadha walaasha baan kaxaysanayaa. Way soo kaxaysatay, Masar baan nimi, kuleej baan dhigan jiray.
Haya.
17 sanaan jiraa, inankii u horeeyaan sheekaysanay.
Waa gartaa.
Inankii markaan xoogaa muddo, aniga go'aankaygu waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haya.
Inankii markaanu sheekaysanay in muddo ah oon inankii isdhex galnay oon inankii isfahanay ayaan ku idhi xaas ma leedahay? Markaasuu igu yiri may. Taleefonkii baan ku damiyey, meel kasta baloog baan ka saaray.
Haya.
Inanku inan sheeko macaan buu ahaa, inan qurux badan buu ahaa inan.
Xaas male Xaas malade baa tiri, maybu kuuri telefoonka ku dambisay.
Haa. Taleefonkii baan ku damiyey, meel kasta baloog baan ka sii saaray.
Acuudu billaahi min ash waa gabadh diidiisa nin xaaslaa. Waa gartay.
Hadda codkayga ba okay ba?
Haa, Warda Xaashiyey kaaga kaagay ka shidan tahay.
Haa, hadda codka waaya.
Deetana een,
Faaduma, ma dhex gashay? Dhamayn lahay, ku soco.
Ma ku soco walaalo, mi kuu socotay?
May, ku soco, iska dhamayso.
Haye qaale.
Telefoonka ma bedeshay?
Deetana waxa dhacday kii markaan meel kasta bloogii ka saaray ee aan muddo joogay ayaan inan kale isbaranay.
Haya.
Inanku qurbuhu ka yimi. Inankii markaan xoogaa sheekaysanay, inankii markaan xoogaa wada soconay, inankii markaan xoogaa xidhiidh lahayn ayaan ku idhi xaas ma leedahay?
Haya.
Markaasuu igu yidhi may, xaas ma lihi, waan lahaan jiray, ilmo yar bay ii dhashay, waanu kala tagnay, laakiin hadda single baan ahay.
Haya.
Markaasaan ku idhi adduunka waxaan ugu necbahay nin aan naag lahayn.
Haya.
Kii hore isagu waxaan ku baloogay mabuu ogeyna, kan waanu sheegay. Waxaan ku idhi anigu kama helo nin single ah.
Haya.
Ninkii madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi waxaan arki jiray gabadh ka xanaaqda nin naag leh, caahu waa ii kow gabadh ka xanaaqaysa ninaan naag lahayn.
Haya.
Waxaan ku idhi may, anigu xidhiidhkaagana ma rabo, sheekadaadana ma rabo, inaan kula sii socdana ma rabo maadaama aadan naag lahayn.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaasi macquul maaha, waxaan caqliga gelayna waad ku sheekaynaysaa, sidii dumarku u fekeri jireen si ka duwanna waad u fekeraysaa. Waxayba iga haysaaba inaan intaan kaa duubo joornaalada caalamka kugu soo qoro. Isagu ciyaar ciyaar bay la tahay waxaan, laakiin aniga go'aan baa meel yaalla.
Haya.
Inankii xaafadayadii buu yimi, walaashay bay isbarteen. Waa nin wanaagsan oo markuu annaga nala hadlayo dee suu noola hadlayo ixtiraamka nin mas'uuliyadi ka muuqato. Walaashay baa markaa tiri maxaad inankan ka rabtaa aad u baacsanaysaa?
Haya.
Waxaan ku idhi naag ma laha, anigu ma raban inaan naag lahayn. Adigu saad u qalbi jabtay, hooyaday u qalbi jabtay, ma rabaan hadhow inaan u qalbi jabo.
Haya.
Waxay tiri ma waxaad haysataa ma go'aan cad baad ku haysataa in hadhow aan adiga lagaa daba keenayn naag? Mida kale way aad u leedahay nin naag le baan rabaa.
Haya.
Ilaa iyadaa naag laga daba keeno way xanaaqsan tahay, ma ogtahay? Ma rabto nin naag leh inaan guursado.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxay igu tiri waxaasi arrin maaha, waxaad samaysaa inankan waa inan fiican, waa inan macquula. Hadda haddaad mid qalbiga ka jebiso adigana berri waa lagaa daba keenaya, qalbigaa lagaa jebinaya. Marka kolley waa ninoo naag dayn maaye, ninkaagan guurso.
Haya.
Waayahay baan ku uriyo inankii haddii aan muddo la socdo oo uu maalin kasta gifti ii keeno oo inankii aanuba bashis ku nahay.
Bash iyo jug weliba.
Weli ahaa May, weli bashiyo jugmanaga, laakiin xoogaa aan xaggiisa usoo yaro badanayo. Reerkoodu markaa waddankanay degan yihiin, hooyadii iyo xaafadii. Reerkoodii baan maalin markaa anigu xaafadooda agtiisa jooga ayaan isiri xaafadoodii sii mar inanka.